الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن شاء الله تعالى waxaynu casharkaynu maanta inooga bilaabanayaa suuratu Namal waqti dheer kadib, alxamdu lilah. Suuraddan waa suura makiya ah oo xilligii rasuulku sala allahu calayhi wasalam kasoo degay, kusoo degtay. Waxay culimmadu yidhaahdaan saddexdan suuradooda isku xiga, suuratu Shucaraa oo aynu soo dhammaynay, iyo suuratu Namal Annam oo hadda aynu bilaabayno, iyo suuratu Alqasas oo ka dambaysa, saddexdoodu waxay u soo degeen, way isku xigeen Qur-aanka, siday u kala koreeyaan bayna usoo degeen, oo Shucara ugu horeysay, Namal baa ku xigtay, kadibna Qasas baa soo degtay. Sidii suwarkii makiyadaha caadiga ahaa, bacthiga iyo towxiidka iyo dadka in caqiidada laga dhisay ka hadlaysaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa loogu magac daray suuraddan Annaml ama quraanjada, oo aayad, hal aayad ama laba aayad oo kamida ay soo qaadeen. Inta badanna haddaad suwarka Qur-aanka fiiriso, haddii shaygu suurad ku soo arooro laakiin aan Qur-aanka meel kale lagu soo celin, magaca suuraddaasaa inta badan la siiyaa. Meel kaloo Qur-aanka Namal lagu sheegay ma jirin. Sidaas si lamida Al Acraaf oon soo dhiganay, Qur-aanka Acraaf meel kale kumaysan soo aroorin, sidaas Acraaf loogu baxshay. Suuratu Fiil, yacni suwarka badankooda magacyada la siiyo yacni waa erey lagu soo qaatay suuraddaa dhexdeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaah, ay abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi, haddana naxariista gaarka a lahaa. Taasiin, taasiin waa xuruuftii muqatacada ahayde go-nayd. Waxaynuna soo sheegnay inta ugu fiican in la yidhaahdo allahu aclamu bimuraadih. Horey inoo soo martay alif laamiim, taasiimiim, waxaasoo dhan wayna soo mareen. Marka taasiin, allahu aclamu bimuraadih. Tilka markaa taasi aayaadka Qur-aanka laga hadlaya, tilka midan iyada ahi, aayaatun aayaad weeye, aayaatu lqur'aani, aayaadkii Qur-aanka weeye, iyo wa kitaabin, kitaab, mubiinin cad. Hudan, kitaabkaasi waxaa loo soo dejiyey hudan, inuu hanuun u noqdo dadka muslimiinta xaqa ku hanuuniya, iyo wa bushraa, bishaaro, lilmu'miniina, mu'miniinta loogu bishaaraynaya khayr. Markaasaa Alla mu'miniintii sheega, wuxuu yidhi: aladiina, kuwii weeye, yuqiimuuna asalaata, salaadooda oogayey, wa yu'tuuna azakaata, sakadoodana bixinayey, wa hum iyaguna bilaakhirati, maalinta dambe aakhire, hum iyagu yuuqinuuna, kuwa si hubaal ah u rumaysan wey, si dhab ah kuwa u rumaysan wey. Tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabun mubiin. Inta badan marka xuruuftaas muqatacada ah, taasi miim alif laamiim la yidhaahdo, inta badan waxaa ka dambeeya Qur-aanka laga hadlaya. Suurad kastoo lagu soo qaato, aayaadka ka dambeeya Qur-aankay sheegayaan. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tilka taasi aayaatu lqur'aani, Qur-aanka aayaadkiisa wey. Tilkeedaa marka la yidhaahdo, yacni haadihi hiya aayaatu lqur'aani almunazala wey. Kuwan hadda la akhrinaya, la akhrin doonaa, waa aayaadkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa kitaabin, kitaab, mubiinin cad. Waa aayaadkii Qur-aanka iyo kitaab waadixa oo macnihiisa iyo dalaalkiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraamtiisa intaba caddeeyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan aayaatu alqur'aani wa kitaab, alqur'aani iyo wa kitaabi baa laisdabageshay, yani waa Qur'aan haddana kitaab ah. Waxay yidhahdeen kelimadaasi alqur'aan iyo alkitaab wowga u dhexeeya cadful bayaan baa la yidhaahdaa. Ma kala duwana, laba kala duwan maaha, laakiin waa wax laysku cadfay si wax loo caddeeyo, si bayaana loogu caddeeyo, tawdiix iyo caddayn baa loogu talagalay. Macnaheedu waxa weeye Qur-aankan idin hor yaalla, tilka aayaatun qur'aani, aayaadkani waa aayaadkii Qur-aanka, waa kitaab, isaga Qur-aanka laftigiisuna waa kitaabkii. Marka Qur-aankii iyo kitaabkii isku mar bay yihiin. Waa adigoo qofka ku yidhi oo kale, kulankeennan hadda aan kulmayno.
Waa kulankeenii saddexaad, isagaana ugu dambeeya inaynu kulanno. Macnaha laba macnaa isku jira: kulanku inuu kulankii saddexaad yahay, haddana kii ugu dambeeyey uu yahay. Waa isla macnihii halkii xaba halkii kulan baa qaat. Sidaasoo kale weeyo. Tilka aayaatu lqur'aani, tilka tani taasi waa aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii weeye caddaa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, iyo wa kitaabin, kitaabkaasoo isla qur'aankii ah, mubiinin oo cad oo xalaal iyo xaaraan kala caddeeyey, xumaan iyo wanaag kala caddeeyey, khayr iyo shar kala caddeeyey. Markaas Alle wuxuu sheegay sababta aayaadka qur'aanka loo soo dejiyey. Wuxuu yidhi waxaa loo soo dejiyey si ay u noqoto hudan wa bushraa lilmu'miniin. Hudan hanuun, yacni murshidan ila alxaq, qur'aanku inuu qofka xaqi uu ku hanuuniyo, iyo wa bushraa, bishaaro loo bishaaraynayo, lilmu'miniina, mu'miniinta, oo falaax adduunka ah, adduunkana ina iyo aakhiraba inay liibaanayaan, in mu'miniinta loo bishaaraya qur'aanka loo soo dejiyey. Waa hanuun iyo bishaaro. Sidaas darteed ba waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu hanuun doonayo qur'aanku dib ugu noqonaya. Tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabun mubiinun hudan baa Ilaahay yidhi, hanuun. Haddii marka qofku uu raadinayo hanuun, inuu Ilaahay aakhiriya adduunba hanuuniyo, qofkaas waxaa laga maarmaanaya inuu aayaadka qur'aanka dib ugu noqdo, iyaga ku tadaburo, uu qur'aankaa barto. Waa bushraa iyo bishaara lilmu'miniina, mu'miniinta loogu bishaaraynay. Markaase Ilaahay wuxuu kala saaray mu'miniintii, sifaad ka miduu sheegay mu'miniinta qur'aanku hanuunka u noqonayo loona bishaaraynayo, adduun iyo aakhiraba bishaarada helay. Kuwaasuu sifaad ka mida ah oo saddex ah buu Ilaahay sheegay. Sifada koowaad wuxuu yidhi: aladiina, kuwii weeye mu'miniintu, yuqiimuuna asalaata, salaada oogayey. Waxaa loola jeedaa yu-addiiha fii awqaatiha, salaada wakhtigeeday horta tukanayaan, khushuuc iyo tuma'niinay ku tukanayaan, axkaamteedii iyo arkaanteedii bay ilaalinayaan. Intaa markay la yimaadaan waa yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada oogaya. Yusalluuna salaata lama dhihine, yuqiimuuna asalaata layidhi, waa kuwa salaada oogaya. Waa sifada koowaad. Sifada labaadna waxaa leeyi wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinayo, xoolahooda sakadii ku waajibtay ka bixinaya. Sakada bixinteedu laba arrimoodba iyaduna ka koobanta: in sakadii xilligeedii la baxsho oo aysan dhaafin, intii qofka laga rabayna uu baxsho uusan ka yarayn, waa hal jaanib. Jaanibka labaadna sakadii in ciddii mustaxiq ahayd oo iyadu xaqa u lahayd la siiyo. Haddaad sakadii wakhtigeedii bixiso, intii lagaa rabana bixiso, laakiin dadkii sakada aan loogu talagelin dad aan ahayd aad siiso, yu'tuuna zakaata ma soo gelaysid. Haddaad sakada xilligeedii aadan bixinna, yu'tuuna zakaata ma soo gelaysid. Sidaas darteed baa wataynu kusoo dhiganay Abushujaacaho, sakada marka laga hadlayo, hadduu qofku sanadkan sakada xoolihiisa uu bixin waayo, oo sanadka dambe la gaaro uu bixin waayo, oo sanadka saddexaad uu yidhaahdo waa bixinayaa, waxaa laga rabaa saddexdii sanaba sakadeedii inuu isku dhufto. Waa dayn lagu leeyahay oo ka harimayso, waa in wixii oo dhan uu qofku baxshaa. Sidaas darteed baa sifada labaad Alle wuxuu leeyahay wayu'tuuna azakaata, sakadii bay bixinayaanoo wakhtigeedii iyo amountigii loogu talagalay iyo dadkii sakada xaqa u lahaayo. Suuratu Tawba aynu kusoo dhiganay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil. Ilahay waatuu sideeddaa kooxood sheegay siinaya wey. Sifada saddexaad Ilahay wuxuu yidhi wahum iyagu bilaakhirati, maalinta aakhiree dambena, hum iyagu yuuqinuuna rumaysan. Aakhirana waa kuwo si dhaba u rumaysan. Yuuqinuuna waxaa loola jeeda yani yusadiquuna tasdiiqan jaasiman, yacni iimaan dhab ah bay aakhiro rumaysan yihin. Yacni nolosha adduunyada, nolosha aakhiro, waxa ka dambeeya, naciimta iyo cadaabulqabriga, su-aasha, miisaanka, waxaasoo dhan si dhabay u rumaysan yihin. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, laakiin uu rumaysan yahay qabriga inaan su-aalna ka jirin, cadaabna ka jirin, naciimna aysan noqonayn, qofkaasi aakhiro ma rumaysna. Hadduu yidhahdo aakhiraan rumaysnahay, laakiin janno iyo naar ma jirtee, dadkao dhan janna iska wada aadayaan ama dadkao dhan naar bay wada aadayaan, aakhiro si dhaba uma rumaysna. Idan sifada saddexaad ee mu'miniintu waxa weye wahum iyagu bilaakhirati, maalinta qiyaameed dambe aakhira, hum iyagu yuuqinuuna kuwa rumaysan wey. Waxayna culimmadu yidhaahdaan hadba inta iimaankaagu la egyahay aakhiro baa camalkaaguna lega waxubaala. Inta aad aakhire ka xasuusan tahay baa camalkaaga adduunkuna noqonaya. Markastood aakhiro hilmaanto, adigana camalkaagu waa sii yaraanaya, sii daciifaya.
Mar kastood aakhiro iyo waxa ka dambeeya aada xasuusan tahayna, mar kastoo camalkaagu kor u sii kaco. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintaa sheegay, ayuu dhinaca kale wuxuu bilaabay qaar kuwa aan mu'miniinta ahaynan aakhiro rumaysnayn iyagana. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro kuwa aan rumaysnayn, zayannaa waxaanu u qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkooda ay samaynayaan baa loo qurxiyey, oo fahum iyagu yacmahuuna way ku wareersan yihiin oo camalkaasi ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas iyaga ahi aladiina kuwa weeye lahum iyaga ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabka kiisa xun baa u sugnaaday. Wa hum iyaguna fil aakhirati maalinta aakhira dhexdeeda hum iyagu al akhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan wey. Kuwaasna intaasaa lagu soo reebay. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati maalinta qiyaame, Ilaahay wuxuu yidhi zayannaa lahum waxaanu u qurxinay acmaalahum camalkoodii xumaabaa loo qurxiyay. Yacni zayannaa lahum haddii la yidhaahdo xasannaa lahum acmaalahum asayi'a wey. Qofku camalka uu ku jiraa qurux u noqonaya, isagoo xumaan ku dhex jira buu ismaad isku sii arkaa, isagoo balaayo dhex dabaalanaya buu reer magaal isku arkaa. Waxan uu samaynayo ayaa loo qurxiyey. Ilahay wuxuu leeyay zayannaa lahum acmaalahum, camalkoodii baan u qurxinay xumaa ay samaynayeen. Maxaa sababtu tahay? Cuquubada iyo ciqaabta ka imanaysa beeninta Ilaahay ay beeniyeen iyo diidmada Alle ay diideen iyo caasinimada Ilaahay caasiyeen baa waxay keentay in iyagana camalkoodii xumaa inuu wanaagsan yahay looga dhigo. Waa ciqaab aada u xun. Adoo khaldan haddii khaladku kuu saxsan yahay haddee rajo ma lihid. Qofku hadduu khaldan yahay laakiin is og yahay inuu khaldan yahay oo wax ka khaldan yihiin, rajaa wuxuu leeyahy inuu berri ka soo noqdo. Laakiin isagoo khaldan hadduu isku arko inuu waddadii saxsanayd haysto, waa ciqaab weyn wey. Ilahi wuxuu leeyay in aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada aan rumaysnayn, zayannaa lahum waxaanu iyaga u qurxinay acmaalahum acmaashoodii baanu u qurxinay. Waatuu Alla lahaa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaashoodii iyo camalkii xumaayay samaynayeen buu u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, Ilahay waatuu aayad kale ku lahaa. Qofka loo qurxiyey bal ka waran, afaman zuyina midka loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa xumaa midka loo qurxiyey bal ka waran, oo fara'aahu xasanan camalkaas xunba wanaagu arkaba. Fahum iyagu markaa yacmahuuna camalkii xumaabay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas iyaga ahi aladiina kuwa weeye lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi cadaabka kiisa xun ayaa u sugnaatay. Yacni aakhirana cadaab bay leeyihiin, adduunkana cadaab bay leeyihiin, dil iyo dullinimo iyo haziimo iyo starees iyo walwal iyo walbahaar buu ku noolyahay. Marka aakhiriya adduunba ulaa'ika kuwaas iyaga ahi aladiina kuway lahum iyaga ay u sugnaatay su'u lcadaabi cadaabka kiisa xun baa u sugnaaday. Wahum iyaguna fil aakhirati, haddii adduunku sidaa yahay, wahum iyaguna fil aakhirati maalinta aakhirana hum iyagu al akhsaruuna, yacni humul akhsaruuna wey, iyagaa ugu khasaaro badan. Maxaa yeelay khasaaraha ugu xun ee qofku soo gaaraa waa markaad naftaada khasaarto. Maalka waad soo ceshan kartaa, laakiin qofka camalkiisu xumaaday oo isagoo camal xun aakhiro tegay oo naar galay, hadda waa qof naftiisa khasaaray. Anfusahum waatuu Allah subxaana wa tacaala la khaasiruun, naftoodii bay khasaareen. Waxa ugu xun oo la khasaarana waa naftaada. Ilahi wuxuu leey marka ulaa'ika kuwaas aladiina kuway lahum iyaga ay u sugnaatay suu'ul cadaabi cadaabka kiisa xun, wahum iyaguna fil aakhirati maalinta aakhiree dambe hum iyagu al akhsaruuna kuwa khasaaray wey. Markaasa ilah wuxuu yidhi wa inaka adiga Nebi Maxamedow, wa inakadaasi rasuulkay u noqonaysa, yacni inaka ayuha rasuul wey, Nebi Maxamedow adigu latulaqa alqur'aana, latulaqaa waa lagula kulansiinaya, latulaqaa ay tatalaqa alqur'aana wey, latulaqaa waa yacni Nebi Maxamedow adigu latulaqaa waa lagula kulansiinaya alqur'aana qur'aanka waxaa lagula kulansiinayaa oo aad ka helaysaa min ladun ay min cindi. Haddii min ladun la yidhaahdo min cindi illaahi bay noqonaysaa. Min ladun mid agtiisaad ka helaysaa, Alle agtiisaa qur'aanka lagala kulansiinaya. Alladun xakiim, Allaha xigmadda badan ee haddana alcaliimi caliimka ah wax walba og agtiisaa qur'aanka aad ka helaysaa. Macnaha qur'aankani wuxuu kaaga yimid Ilaah xigmad badan oo cilmi badan agtiis wey. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latulaqaa ay tatalaqa alqur'aana, latulaqaa waa lagula kulmin, waa lagula kulansiin, waad helaysaa alqur'aana, qur'aanka waxaad ka helaysaa min ladun xakiim, min cindi illaahi alxakiim, allaha xigmadda badan agtiisa, alcaliimi haddana cilmiga badan. Xakiimintaasi waxaa weeye allaha xigmadda badan oo khalqigiisa iyo tadbiirka u xigmad badan. Wax kastoo alla subxaana wa tacaala uu samaynayo xigmad bay ku xiran yihiin. Waa xigma. Qofkuu nebi ka dhigaya xigmad baa ku jirta, qofkuu alla cadaabaya xigmad baa ku jirta, kan xanuunsanaya xigmad baa ku jirta, kan caafimaadaya, wax kastoo ficiloo Ilaahay samaynayo waa xakiim. Markuu samaynayo xigmad baa ka dambaysa. Intaa keliya maahay, haddana qofku hadduu xigmad leeyahay laakiin uusan cilmi lahayn, xigmaddiisu marar fara badan bay meel khaldan la gasha. Wax aadan ogeyn haddaad ka taliso, dee talada meel khaldan baad marmar dhigaysaa, laakiin waxaad og tahay haddii taladeeda lagu weydiiyo, haddana qof xigmad lahoo xakiima aad tahay, taladu say tahay baad u goynaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay xigmad keliya maahe, caliimun, alle cilmi badan weeyo, axaata bikulli shayin cilma, shay kasta Ilaahay cilmi buu ku koobayo, xigmadiisaasi cilmi bay ku dhisantahay, isagoo wax og buu xigmadaynayaa haddanoo cilmi ku dhisan. Markaas halkan waxaynu ka bilaabaynaa qisas dhowr ah oo suuraddu ay soo qaadayso, qisada Nebi Muuse ugu horeyso oo Daawuud iyo Sulaymaan ku xigaan. Qisaskaasay marka suuraddu bilowday. Id qaala Muusa liahlihi innii aanastu naaran sa'aatiikum minhaa bikhabar. Id waqti xus Nebi Maxamedow oo dadka u sheeg qisadii Nebi Muuse. Qaala uu yidhi Muusa Nebi Muuse liahlihi ahelkiisii xaaskiisii wuxuu ku yidhi innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkaa halkaa ka shidan, sa'aatiikum waan idinla imanayaa, minhaa dabka xaggiisa, dabkaasaan aadayaayo waxaan idinkaga keenayaa, minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war baan idinkaga keenayaa, aw amasaba aatiikum waxaan dabka xaggiisa idinkaga keenayaa bishahaabin qori dab ah oo qabasin lasoo dhuxul qaatay oo lasoo dab qaatay, lacallakum mudnaantiinne tastaluuna inaad kulaashaan oo dugsataan mudnaantiinne halkan igu suga. Qisadan waa qisada Nebi Muuse. Badankeedana hadda qeybtani waxaa inoogu imaan doontaa Suurat Alqasas, markii uu reer Bani Israa'iil ama reer Fircawn uu reer Fircawn uu ka dilay Qibdiyiintii ninka ka dilay, ee Nebi Muuse uu baxsaday ee Madyan xaggeeda uu aaday oo Madyan ninkii joogay uu u tegey oy ku heshiiyeen yacni inuu u shaqeeyo 8 xajaj wain atmamta 10 famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in sha Allahu min asaabiriin uu lahaa. 10 sano inuu u shaqeeyo, kadibna gebdhihiisa mid kamida uu ku daro. Markay 10kii soo dhammaatay ayuu dib wuxuu ugu soo noqday dhulkii Masar dhex isagoo soo socda. Marka sida aayaadkana laga dareemayo, habeenna ay tahay, mugdi ay tahay, waddadana uu ka lumay, qabow fara badanna jiro, ayuu buurta korkeeda iftiin ka arkay meel buur ah. Markaasuu xaaskiisii wuxuu ku yidhi halkan igu suga, meeshaa iftiinku ka baxaya dabku ka baxaya, isagu dab buu u qabaa laakiin meesha waa iftiin. Laba waxyaalood baan idinkaga keenayaa, ama war baan inooga keenayaayo waddada aynu ka lunnay cid inagu hagtaan akhbaar inooga keenaya iyo magaaladii meeshii inaga xigto. Haddaanan taa ka helinna ugu yaraan dabbaan qori dabaan idinkaga soo qaadaya, aynu shidanaynaa, aynu kulaalaynaa, qabowga isaga ilaalinayna. Marka id waqti xus qaala uu yidhi Muusa Nebi Muuse liahlihi ehelkiisii xaaskiisii wuxuu ku yidhi innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay. Innii aanastu haddii la yidhahni absartu naaran min baciidin wey, dab ama wax shidmaya iftiin baan meel fog ka arkaa. Haddaba iftiinkaasaan aadayaa. Sa'aatiikum waxaan idiin keenayaa minhaa iftiinkiiyo dabka xaggiisa bikhabarin war baan idinkaga keenayaa, warkaasoo waddadii aynu ka lunnay iyo dariiqii iyo mugdigan iyo magaaladu meeshii inaga xigto cid ina tilmaanta baynu ka helaynaa. Macnaha khabarku waa tilmaan, cid ina tilmaanto oo magaaladii inoo tilmaanta baynu ka helaynaa. Haddaanan taa ka helin, aw aatiikum ama waxaan idinla imanayaa bishihaabin qori dab ah oo qabasin lasoo dab qaatay. Qabasku waxaa weeye markaad dab shidan u tagto ood dhuxul ka soo qaadato, dhuxul qaadad baa la yidhaahdaa, waa soo dhuxul qaatay, yacni dhuxul shidan baad xabad kala soo baxday. Qoryo shidan oo dab ahoo qoryo ah oo shidanna haddaad u tagto qori daba ka soo qaadato, waa lasoo dab qaatay. Qorigaasaa marka lasii shidaya, dab lagasii dhiganaya.
Muxuu leeyay marka Nebi Muuse calayhi salaam, aw aatiikum, ama waxaan idinla imanayaa, bishihaabin, qori dab ah oo qabasin lasoo dhuxul qaatay ama lasoo dab qaatay oo dab shidan laga soo qaatay, lacallakum, mudnaantiinne, tastaluuna, inaad kulaashaan oo dugsataan. Markaan dabka idin shido intaad kulaashaan oo dugsataan in qabowgu idinkaga ba'aa laga yaabaa. Meeshii buu aaday. Marka markuu dabkii u socday nuur buu ahaa, isagu dab uu u qabay. Ilaahay wuxuu leeyahy falamaa jaa'aha, markuu yimid oo meeshii dabku ka baxayay Nebi Muuse yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Yacni Ilaahay baa u dhawaaqay. Nuudiya ay naada Allahu tacaala wey, Ilaahay baa u dhawaaqay. Wuxuu u sheegay an buurika, an buurika, yacni waa la barakeeyey Nebi Muusow, man fi nnaari, dabkan iyo nuurkan iftiinkan dhexdeeda waxa ku dhex jira waa la barakeeyey, iyo waman xawlahaa, iftiinka hareerihiisoo dhan waxa taaganna waa la barakeeyey. Wa subxaana Allaahi, subxaana waxaa hufan oo xumaan oo dhan ka hufan, Allaahi, Allihii baa xumaan ka hufan, rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigii abuurtay baa xumaan oo dhan ka hufan. Yaa Muusaa, Nebi Muusow, innahu sha'niya arrinku wuxuu yahay ana allaah, anigu Ilaahay baan ahay. Qofkan kula hadlaya waa Alle, Alcasiizu, allihii khaalibka ahaabaa kula hadlaya, alxakiima oo xikmata badnaa. Wa alqi casaaka. Halkaasaa marka amar kusii socday. Ilahay wuxuu leeyay falamaa jaa'aha, markuu yimid Nebi Muuse ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Aayaadkii hore waxay inoogu sheegeen nuudiya min jaanibi tuuri alayman, waa tii aynu soo dhigannay. Waxaa looga dhawaaqay dhinaca midigta ah ee buurta hadalku ka yeeray. Laakiin aayaddan waxay caddaynaysaa un in loo dhawaaqay. Tan kalea waxay caddaysay dhawaaqu halka uu ka yimid, dhinaca midigta ah ee jabalka ama buurta dhinaceeda hadalka dhawaaqiisu ka soo baxay. Falamaa jaa'aha, markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Oo maxaa loogu dhawaaqay? Ilahay wuxuu yidhi an buurika man fi nnaari waman xawlaha. An shaniya buurika, waa la barakeeyey, man fi nnaari, dabkan waxaa ku dhex jira waa la barakeeyey. Dabka waxaa loola jeedaa iftiinka. Meesha hadda dabkama shidhnee, nuur baa ka baxaya. Man fi nnaari, nuurkan dhexdiisa waxaa ku dhex jira waa la barakeeyey. Waman xawlahaa, iftiinkan nuurka ah hareerihiisa cidda joogtana waa la barakeeyey. Halkaasaa culimmadu waxay yidhaahdaan maxaa loola jeedaa man fi nnaari iyo waman xawla haada la barakeeyey? In badanoo salafkii ka mid ah oo taabiciintii u dambeysay Saciid ibnu Jubayr iyo ay ka mid yihiin Cikrama iyo Xasanulbasri iyo in badanoo ka mida ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin buurika man fi nnaari haddii la yidhaahdo, buurika man fi nnaaridaasi Ilaahay baa loola jeedaa. Man fi nnaari ay man fi nnuur, nuurkan shida nuurkii Ilaahay buu ahaa, nuurkana Allah ku dhex jiray. Buurika waa la barakeeyey, man fi nnaari, Ilaaha iftiinkan ku dhex jiraa wuu barakaysan yahay. Waman xawla haadana, hareeraheeda waxa taaganoo Muusa ka mida, khalaa'iqda kalaa ka mida, malaa'igta meesha taagan baa ka mida, iyagana waa la barakeeyey. Sidaasay salafku badani ku tageen in la yidhaahdo man fi nnaari, yacni iftiinkan waxa ku dhex jiro Ilaahay ah, maadaama nuurku nuurka Ilaahay uu ahaa, iftiinkan waxa ku dhex jira Alla ah waa barakaysan yahay. Waman xawlahaa, iftiinka hareerihiisa, maadaama ardulmuqadasa ay meeshu tahayna, wax alliya waxa ku hareeraysanna waa la barakeeyey in la yidhaahdo waa jaanib culimmada salaf ku tageen. Sidaas si lamida qeyb mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin an buurika man fi nnaari, man fi nnaari, nuurkan waxa ku dhex jira waa la barakeeyey oo Nebi Muuse ah, isagiibaa meeshii dhex taagan oo iftiinkii dhex istaagay. Adiga Nebi Muuse ah waad barakaysan tahay. Waman xawlahaa, malaa'igta hareerahaada taagan, malaa'ig badan baa ku dhinac taagane, iyaguna way barakaysan yihiin. Labada macnoba sidaad sheerta yeel. Ilahay wuxuu yidhi markaa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigii abuurtay xumaan oo dhan isagaa ka nasahan. Markaasaa amarka la sixay, yaa Muusa, Nebi Muusow, innahu shaniya ana Allah, anigu Ilaahay baan ah, aniga Alla ah. Yacni laa tastaxiqu alcibaadatu hayrii baa loola jeeda. Cid kalood caabuddo oo cibaadada xaq u leh ma jiro, aniga Alla ah baa cibaadada xaq u leh. Alcasiizu, Allaha khaalibka ah oo cidda uu doonana isagu ka argoosan kara, cidda uu doonana cafin kara, Allaha casiiska ah baan ahay. Alxakiimi, ee xigmadda badan ee umuurtiisoo dhan iyo waxa uu wadoo dhan xigmadi ku dhisan tahay, Allahaasaa kula hadlaya. Markaasa amar la siiyo, waxaa le waa alqi casaaka. Tababar baa la rabaa in la siiyo, Fircawn baa loo wadaa. Waatii aynu kusoo aynu ugu imaan doontaa, waataynu kusoo qaadanay Suuratu Taha, wastanactuka linafsi, Nebi Muuse Ilahay wuxuu leeyahay anaa ku soo samaystay, wastanactuka waan ku samaystay, linafsii waan ku soo tababartay inaad Madyan aado ood 13 sano aad ari soo raacdo oo lagu soo tababaro ood soo noqoto oo buurtan timaado oo lagaala hadlo oo ushaada tuur lagu yidhahdo oo qaba lagu yidhahdo. Waxaasoo dhan waa tababar Ilaahay uu leeyahay anaa ku samaystay oo saa dacwadda u wadaan kuusoo wastanactuka linafsii. Ilaahay marka ayaddan wuxuu ku leeyahay wa alqi tuur Nebi Muusew casaaka ushaada tuur, usha aad wadateed gacanta ku wadato tuur. Ushaasi waa tan intuusan tuur oran waataynu kusoo dhiganay suuratu Taaho, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Ilaahay waatuu leeyahy. Aayaadkani way kala googo-an yihiin oo ma caddayna suuradda, suurad walbaaba qeyb bay ka caddaynaysaa. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Nebi Muuse waxaad midigtaada ku haysaa maxay yihiin? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aariba ukhraa. Waatuu lahaa waa casaaya ushaydii waan ku tukubaa arigana waa ku raacdaayo abqadaan ariga ugu soo daadiya, weliya fiiha ma'aariba ukhraa, howlo kalena waa ku qabsadaa. Ilahay wuxuu leeyay marka wa alqi tuur casaaka ushaada tuur. Markuu ushii tuuray halkaa waxaa ku xadfan fa alqaaha Muusa baa ku xadfan. Nebi Muuse ushii wuu tuuray. Ushii markuu tuuray maxaa dhacay? Markuu tuurayba waxay isku bedeshay abeeso ordayso weyn oo haddana aada u fudud. Falamaa ra'aahaa markuu ushii arkay saastuu u tuurayba way isbedeshay. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay tahtazu inay ushii ruxanayso, ka'annahaa sidii iyadoo jaanun abeeso ah ayuu wallaa wuu jeestay, mudbaran wuu daba jeestay oo gadaal buu u jeesto. Nebi Muuse wuu cararay, walam yucaqib mana soo jeesanoo sooma noqon. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi yaa Muusa nebi Muusew laa takhaf ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ma baqaan ladaya aniga agtayda almursaluuna rususha lasoo dirayaan rususha ka dhigtay aniga agtayda ma baqaane ha baqin. Aayaad kalena waa tula yaa Muusa aqbil walaa takhaf, soo jeenso hana baqin, yacni khudha walaa takhaf, qabo usha soo qaada hana baqin, waa ti aayaad kale lahaayeen. Ilahay wuxuu leeyay marka wa alqi tuur casaaka ushaada tuur. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushii oo isbedeshay, falamaa goortii ra'aahaa ushii uu arkay tahtazu inay ruxanayso, ka'annahaa waaba sidii iyadoo jaanun abeeso yar ah. Jaanka waxaa la yidhaahdaa abeesadu markay yar tahay ee aad ay u dhaqaaqayso. Abeesadu hadday weyn tahay, abeeso weyn tahay, socodku waa ku adagyahay, laakiin abeesada yari jaanun waa markay yar tahay oo ay fududdahay inay socoto, dhaqdhaqaaqeedu aada u fudud yahay. Subxaanyadana waa yacni culammada qeyb baa ku fasirto jaanunkaas subxaanyay ku fasiraan. Marka waxaad dareemaysaa aayaadka qaar thucbaan bay inoo soo sheegeen, midanina jaan bay sheegtay. Waxaa loola jeedaa ushii markay dhacday weyninka abeeso weyn oo mas weynay isku beddeshay, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo xarakada haddana iyadoo weyn iyo siday u muufgaraynayso mas yar oo subxaanyo yar oo aad u cararaysaad moodaa. Waxay isku darsatay marka weynaan iyo dhaqdhaqaaqeediioo fudud. Falamaa goortii ra'aaha u arkay tahtazu inay ruxanayso ka'annahaa sidii iyadoo jaanun abeeso ah ayuu wallaa jeestay, mudbaran xagga dambe u jeestay, yacni farra haariban wey, wuu cararay wuu sii jeestay. Walam yucaqib mana soo noqon Muuse. Markaasaa Ilaahay la hadla wuxuu yidhi yaa Muusa nebi Muusew laa takhaf ha baqin, abeesa iyo qayrkeedii waxaa ka baqin. Innii aniga laa yakhaafu kama baqaan, laa yakhaafu ma baqaan ladaya aniga agtayda almursaluuna rususha lasoo diray aniga agtayda ma baqaan, haddaba ha baqin. Markaasaa ilah wuxuu yidhi ilaa man dalama huma badala xusnan bacda huma badala xusnan bacda suu'in fa innii ghafuurun raxiim. Ilaa man dalama, ilaadaasi istithnaagaas waxay yidhahdeen culimmadu munqatic in laga dhigo oo wixii hore wax la socda aysan noqon. Haddii la yidhaahdo innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, aniga agtayda rusushu ma cabsadaan, ilaa man dalama, rasuul dulmi la yimid mooyaane, huma badala xusnan bacda suu'in, markaa kadibna xumaan. Haddii sidaa la yidhaahdo macnihiibaa khaldamaya. Istinaagan marka ilaadaasi in istinaa munqatica laga dhigoon xiriir la lahayn qeybtii hore waa qeyb, ama ilaadaani inay marar fara badan baa ilaadaa laakiin bay noqonaysaa. Sidaasaana culamo fara badan ku fasiraan. Innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna rusushu ma cabsadaan, ilaa laakin, ilaa laakin man dalama way noqonaysaa, ilaa laakin man dalama qofkii dulmi la yimaada, huma markaa dabadeedna badala dulmigii ku badala xusnan wanaag, bacda suu'in xumaantii uu sameeyey kadib qofkii wanaag la yimaada, Fa innii anigu ghafuurun alla u dhaafayaanaho, dembigiisii oo dhan u dhaafaya, raxiimun haddana u naxariisanayaan ahayoo u dhimrinayo u turaya. Qofkii dulmi la yimaada, dulmigiisii kadibna wanaag ku bedela, anigu Allah wuxuu leeyahy ghafuur baanahay, waa u dembi dhaafaya, raxiim baanahay, waana u naxariisanaya. Halkaa weeyaan aayadda. Marka waxay yidhahdeen culimmadu tuma'niina halkaas xasilid Nebi Muuse qalbigiisa lagu xasilinayaa ku jirta. Maxaa yeelay ilaa maalintii uu dilay ninkii Qibdiga ahaa oo Madyan uu cararay, maalin walba maskaxdiisa waxaa kusoo noqnoqonaysay dembigaas isagee uu galay. Ilaahay wuxuu leeyahy marka ilaa man dalama huma badala xusnan bacda suu'in fa innii ghafuurun raxiim. Qalbigaa loogu dejinaya qofkii dulmi la yimaada laakiin haddana ku bedela wanaag dulmigii uu la yimid, fa innii anigu ghafuurun alla dhaafid badan baana, raxiimun naxariista. Marka waxba ha biqin oo Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya, waa kuu naxariisanaya. Ilaa man dalama, laakiin man dalama qofkii dulmi la yimaada, uma markaa dabadeedna badala ku bedela xusnan wanaag ku bedela bacda su'in xumihiisii kadib wanaag la yimaada, fa innii aniga Allaahi ghafuurun alla u dhaafayaanahay, raxiimun naxariisanaya. Taa marka maskii la tusay ayaa waxaa leeyi wa adkhil geli yaa Muusa yaddaka gacantaada waxaad gelisaa fii jaybika jeebkaaga gacantaada geli, takhruj way soo baxaysaa gacantii baydaa'a iyadoo cad oo caddaan khayrulcaadi ah, laakiin min hayri suu'in wax xumaana aysan caddaantaasi lahayn. Caddaantu waa kala labe, mid baa baras ah oo xanuun ah, mid baa dhibaato ah. Way caddaanaysaayo caddaan khayrulcaadi oo iftiina gacanta ka baxaysa jeebka markaad gelisood ka soo bixiso. Laakiin caddaantaasi waa min hayri suu'in, min hayri barasin, iyadoon wax xumaana wadan ayaa iyaduna la soo baxaysaa. Labada aayadood fii tisci aayaatin wey, fii waxay labadaas aan kuu sheegnayoo ushaas abeesada isku bedelaysa iyo gacantaas aad jeebka gelinaysa oo caddaanaysaay, fii tisci aayaatin, fii waxay dhexdooda yihiin oo ka tirsan yihiin tisci aayaatin, 9 aayadood aan ku siinay oo ilaa Fircawna, yacni saad ula tagtood risaalada ugula tagto ilaa Fircawna Fircawn iyo wa qowmihi qowmkiisa, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman oo weligoodba ahaadeen ahaana dooni qowman qolo faasiqiina, Ilaahay faasiqiina xadgudbayo, Ilaahay daacadiisa ka baxay bay ahaayeen. Min hayri suu'in fii tisci aayaatin, 9 aayadood bay labadani ka tirsan yihin. Waataynu soo sheegnayo Ilaahay uu yidhi walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Nabi Muuse waxaa la siiyey 9 aayadoodoo cadcad suu ula tago Fircawn. Aayadda koowaad ushaanay noqotay, aayadda labaadna waa gacantaa jeebka uu gelinayo, waa laba halkaa. Inta kalena waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo fa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waatuu Ilaahay lah waxaanu reer Fircawn aanu ku halaynay duufaan iyo anyax iska socda, waalqummala injir, waadafaadica rah iska ordaya, waddama iyo dhiig qulqulaya oo guryaha iyo weelasha iyo meel walba ka gelaya. Intaas shantaasina waa 5 aayadood. Marka 5 labadaa marka lagu daro waa 7. Labada hartay waxay ahayd waatuu Allah subxaana wa tacaala fi suurati ku lahaa waxaanu ku asiibnay naqsin min athamaraati waalanfus, inay ka nusqaamino miraha iyo nafta, aadna waa u dhinteen, xoolihiina waa ka dhammaadeen. 9-ka aayadood ayuu Alla wuxuu leeyahy fii tisci aayaatin, labadani waxay ka mid yihiin fii tisci aayaatin, aayaad 9 ah dhexdooday ku jiraan. Waxaana laguu siiyey ilaa Fircawna, saad ula tagto ilaa Fircawna Fircawn iyo wa qowmihi qowmkiisa, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, daacadii Ilaahay ka baxay. Ilahay wuxuu yidhi falamaa jaa'athum markuu u yimid, falamaa goortii jaa'athum ay u timid dheh, reef humtaasi waxay u noqonaysaa Fircawn iyo qoomkiisii. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid aayaatunaa aayaadkayagii mubsiratan wax caddaynayo wax tusinaya, aayaadkaas wax tusinayaa markay u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan Muuse ahi sixrun sixir weeye mubiinun cad. Ama haadaa aayaadkan aad la imaanaysee wadata ushan yacni maska isku bedelaysa, marna usha kuu noqonaysa iyo gacantan aad gelinaysa iyo kuwaani waa sixrun sixir mubiinun cad. Wajaxaduu way beeniyeen oo way ka madax adeygeen, bihaa aayaadkiibay beeniyeen 9-ka ahaayo way diideen. Laakiin sidaasoy tahay iyagoo beeninayey, wastayqanathaa waxay xaqiiqsatay oo hubsatay anfusuhum naftoodu way xaqiiqsatay inay aayaadkani Ilaahay ka yimaadeen sixir ahayn. Laakiin sababtay u diideen maxay tahay? Dulman wa culuwa, dulman qooq iyo gardaraysi Iyo wa culuwan isweynaysiin ay isweynaysiinayaan oo ay leeyihiin ma annagoo Qibdi ah baa wiil yaroo reer Bani Israa'iil oo aanu gumaysan jirnay baa annaga Ilaahay risaalo nooga soo qaadee noo keenaya. Culuwi isweynaysiintaas darteed bay u diideen, laakiin naftoodu way ogeyd inay xaq tahay. Fandur haddaba fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ahee fasaadka la yimid cirib dambeedkoodu halkay ku timid fiiri. Falamaa goortii jaa-athum ay u timid aayaatunaa aayaadkayagii mubsiratan wax caddaynayo wax tusinayay, yacni aayaatunaa waadixatun mubsiratun, aayaadkii wax tusinayey ee wax caddaynayay markay Fircawn iyo qoomkiisa u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kuwan aayaadkani sixrun sixir weeye mubiinun cad. Wajaxaduu way diideen oo way beeniyeen oo way ka madax adeygeen bihaa aayaadkii. Inkastoo haddana ay ka madax adeygeen, wastayqanathaa way yaqiinsatay oo hubsatay inay dhab yihiin haadaasi aayaadkay u noqonaysaa anfusuhum naftoodu aayaadkan inay xaq yihiin way yaqiinsatay. Fircawn isagoo ana rabbukum alaclaa leh ayuu haddana ogaa inuusan ilaah ahayn oo ilaah jiro. Isagoo leh maa lakum min ilaahin hayrii ayuu haddana yaqiinsanaa laabtiisa ku jirta inuusan ilaah ahayn. Inkastoo ay saa ahayd haddana naftoodu way ku qanacsanayd inaysan aayaadkan, inay aayaadkan aayaad alle ka yimid ahaayeen. Laakiin waxay u diideen dulman gardaraysi iyo wa culuwan isweynaysiin. Fandur haddaba waxaad ogaataa ood fiirisaa rasuulka Ilaahayow kayfa siday kaanad ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasahaadiyey caaqibadoodii iyo cirib dambeedkoodii dambe. Halkanna waxaa ka bilaabaysa qisadii Daawuud iyo Sulaymaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqaha aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nebi Daawuud waxaanu siinay iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaanba waxaanu siinay cilman cilmi baa Ilaahay siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen markii Ilaahay cilmiga siiyey alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii baa mahad iska leh fadalanaa naga fadilay oo naga kor yeelay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi almu'miniina addoommadiisa mu'miniinta in badan oo ka mida allihii naga kor yeelay allahaasaa mahad iska leh. Wa waritha waa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan wuxuu uu dhaxlay Daawuuda, yacnii aabbihii Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dadow cullimnaa waxaa annaga nala baray mantiqa tayra hadalka shimbiraha ama luuqadda shimbiruhu ku hadlaan baa nala baray. Wa uutiinaa waxaa nala siiyey min kulli shayin shay kastoon u baahannahayna waa nala siiyey. Inna haadaa midkan isaga ahi lahuwa alfadlu waa fadli iyo dheeraad alla na siiyey oo mubiinun oo cad wey. Halkaasaa Ilahay ku bilaaba wuxuu yidhi walaqad xaqiiqaha aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaanba cilman cilmi baan siinay. Wax Ilaahay qof siiyo waxa ugu khayr badani waa cilmiga. Rasuulku sal ly slam waa ku oran jiray allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Habeen iyo maalin buu ku ducaysan jiray, Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi naaficaho wax tara iyo camal la aqbalo. Cilmigu hadduu badan yahay haddana uusan wax tarayn naf male, camalku hadduu badan yahay haddana an alla uusan aqbalayn isaguna naf male. Sidaas darteed ba waxa ugu fiicane qof la siiya waa cilmi. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqe ahe aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaanba cilman cilmi baan siinay. Cilmi aada u tiro badan buu alla siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen markii cilmiga la siiyey kadib alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alladii allihii fadalanaa naga fadilay oo naga kor yeelay cilmigan uuna siiyey dartiis nooga kor yeelay calaa kathiirin in fara badan oo min cibaadihi almu'miniina addoommadiisa mu'miniinta in badan oo ka midoo alla naga fadilayo cilmigan aan la siinin. Waxaa la yidhahdaa laba qadiyadood baa jirta, yacni qadiya sulaymaaniya iyo qadiya qaaruuniya. Way inoo imaan doontaa suuratu Qasas aakhirkeeda. Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Markii Ilaahay isaga wax siiyey inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi, yacni xeelad businesska aan aqaano oo aan yacni anigu wax kala gaday yani khibradaydaan waxaan ku helay. Laakiin nebi Sulaymaan wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiiri min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahad iska leh addoommadiisa badan naga fadilo cilmigana siiye. Waxaan anagu kasbannay iyo waxaanu yeelannay maahee waa wax Ilaahayna siiyey. Markaas Alle wuxuu wa waritha wuu dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay aabihiis Daawuud ah buu dhaxlay. Oo muxuu ka dhaxlay? Nebi Daauud Sulaymaan keliya ma dhaxlin, yani Sulaymaan keliya ma dhalin, awlaad kaloo fara badan buu dhalay. Laakiin Ilaahay wuxuu hadduu qofku dhintana waxa dhaxlaa hal maaha, ilmihiisoo dhan baa dhaxla. Waxaan laga hadlayaa marka maal uu Nebi Ibraahim nebi Daauud ka tegey maha, waxaan laga dhaxlayaa waa nebinimada iyo cilmiga.
Ambiyadana sidoodaba Rasuulku sal ly slam waatuu lahaa: naxnu macaashira alambiyaa, haddaanu nahay ambiyadii wax aan ka tagnay nalakama dhaxlo. Nebi waxa uu ka tago sadaqa loo baxshaa, xoolo nebi ka tegay lamaba dhaxlaba. Idan Nebi Daawuud wax uu ka tegay xoolo ah uu Sulaymaan dhaxlay ma jirinoo xoolaha nebiyada lamaba dhexlayn, laakiin waxaanuu ka dhaxlay waa nebinimadii iyo cilmigii iyo mulkigii wey. Ilaahay marka wuxuu leeyay wawaritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda aabihiis Daawuuduu dhaxlayo, cilmigii iyo nebinimadii iyo mulkigiiba aabbihii Daa'uudu ka dhaxlay. Markaasaa waa qaala Sulaymaanna wuxuu yidhi markii dhaxalkaasi isagoo ku wareegay oo cilmigii uu helay nebi uu noqday ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, waxaa nala baray, mantiqa tayra, hadalka shimbiraha, inaan shimbiraha iyo waxay ku wada hadlayaan ayaa Ilaahayna baray. Ma hadalka shimbiraha keliya la baray? Maya, aayaddu intaasay sheegtay, laakiin wax kastoo hadlaa iyo xayawaan kasta Nebi Sulaymaan wuu yaqaanay luuqadooda. Wax yacni cilmiga Ilaahay siiyey ka mid ahayd wax kastoo hadlaya inuu luuqadooda fahmayo, sida inoo soo socotaba uu xitaa yacni quraanjada fahmi doono. Cullimnaa, waxaana la baray, mantiqa tayri, hadalka shimbiraha. Wa uutiinaa, waxaana la siiyey haddaanu reer Daa'uud nahay, min kulli shayin, shay kasta oo taxtaajuhu nnaas, yacni wax kastoo dadku u baahan yihiin baa nala siiyey. Ina haadaa, arrinkan isaga ah ee ah in cilmigaa nala siiyey mulkigaasna aanu helay, lahuwa alfadlu, waa dheeraad Ilaahayna siiyey oo mubiinun, oo cad, oo u baahan inaanu ka shukrino. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisii. Wuxuu yidhi: waxushira, waa lasoo kulmiyey, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey, junuudahu, askartiisii oo dhan, oo min aljinni, jin ah, wal insi, insi ah, watayri, shimbiro ah. Yacni shimbiro iyo jin iyo insiba askar bay u ahayn, waa loo soo jiriyey. Fa hum iyagu yuusacuuna, la kala reebayo, la kala horayo. Fahum iyagu, yacni fii kahratihim baa laga wadaa, tirabadni intay ka qabaan waa la kala horhorayaa, koox koox baa loo kala horayaa. Tirabadniday ka qabaan markay ciidamadiisii loo soo shiriyey, tirabadni intay ka qabaan koox koox baa loo kala saarayo, waa la kala horayey. Wa xushira, waa la soo kulmiyey ama waa la soo shiriyey, ay xushira jumica wey, waa lasoo kulmiyey oo lasoo shiriyey. Lisulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaa loo soo shiriyey, junuuduhu, askartiisii, min aljinni, jinka ahayd, iyo wal insi, insi, iyo watayri, shimbiro ah. Fa hum iyagu askartaasi iyo junuuddaasi tirabadni intay ka qabaan, fahum fii kahratihim baa halkaa ku xadfane, yuusacuuna, waa la reereebaya, yacni yusaaquuna binnidaami. Yuusacuuna haddii la yihahdo waa wax koox koox loo wado, la kala nidaamiyo, la kala reebaya saysan isugu khaldabin. Xataa jeero iyagoo socda ciidamadii isagiioo wada socda marka, xataa jeero idaa atow, markay yimaadeen, calaa waadi namla, waadi ama toggii quraanjada markay dul yimaadeen, tog quraanjo ka buuxday soo marayeen. Markay toggii quraanjada soo mareen oo yimaadeen ayaa qaalat, waxay tidhi, namlatun, quraanja waxay tidhi: yaa ayuhannamlu, war quraanjooyinow, udkhuluu, waxaad gashaan, masaakinakum, godadkiina gala ku leexda, laa yaxtimannakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaana, Sulaymaan iyo wa junuudahu, ciidamadiisaan tirada badanee socda yaysan idinku tuman, wahum iyagoo laa yashcuruuna, aan ogeyn, iyagoon idin ogeyn, ogaan idin dili maayaane, iyagoon idin arkayn hadday idinku tuntaan ood ku baaba'daan, arrintaasaa darane gala. Markaasaa ila wuxuu yidhi: fatabassama, wuu muunsooday, wuu dhoolla caddeeyey, ilaa luuqadeeduu fahmaya Nebi Sulaymaan. Fatabassama, wuu dhoolla caddeeyey ama muusooday, daaxikan, isagoo qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda ay leedahay buu ka dhoolla caddeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, awsicnii, ay alhimnii, ilaah waxaad igu ilhaamtaa ama aad i waafajisaa, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nimcadaasoo, ancamta calaya, aad aniga dushayda ku nimcaysay, wa calaa waalidaya, waalidkay iyo aabbahay dushiisana nimcada aad ku nimcaysay inaan ku shukriyo ilaahow i waafaji. Waxaad kaloo Allow i waafajisaa wa an acmala, inaan sameeyo, camalan saalixan wey, wa an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, tardaahu, oo adigu aad raalli ka tahay inaan sameeyana ilaahay i waafaji. Wa adkhilnii, allow waxaad i gelisaa, biraxmatika, naxariistaada dhexdeeda igeli, fii cibaadika asaalixiina, addoommadaada wanwanaagsan naxariistooda ay haystaanna ilaahu naxariistaa igeli buu yidhi. Xataa idaa atow, markay yimaadeen, calaa waadi nnamli, toggii quraanjadu ka buuxday dushiisa markay yimaadeen, ayaa qaalat, waxay tidhi, Namlatun, quraanjaa la hadasho, waxay tidhi: yaa ayuha nnamlu, war quraanjooyinow, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna kala gala, laa yaxtimannakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, askartiisa, wahum laa yashcuruuna, iyagoon garanayn. Xadiidka Rasulka sal slam siduu inoo sheegay, quraanjadu waxay ka mid tahay xayawaanka laynaga nahiyey inaynu dilno, inaynu baabi'inoo dilno, waxa la nahiyey bay ka mid tahay. Marka sidaas waxay leedahay: laa yaxtimanakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuudahu, iyo askartiisu, wahum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan waxba garanayn. Fatabasama, markaasuu dhoolla caddeeyey oo muusooday, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya, min qowlihaa, hadalkeedii buu ka dhoolla caddeeyey. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: rabbi, rabbigayow, awsicnii, alla waxaad i waafajisaa amaad igu ilhaamisaa, yacni awsicnii ilham, Ilaahu igu ilhaami, alhimnii wey, waxaad igu ilhaamisaayo i waafajisaa, an ashkura, inaan u shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nimcadaasoo, ancamta, aad u nimcaysay, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, waalidkay aabbahay nimcadaad u nimcaysay. Wa an waxaad kaloo alla i waafajisaa, wa an acmala, inaan sameeyo camal saalixan wanaagsan oo tardaahu, raalli aad ka tahay. Wa adkhilnii, allow igeli markaan dhinto, biraxmatika, naxariistaada, fii cibaadika, addoommadaada, saalixiina, ee suusuuban. Markii ciidamadii saa loogu soo shiriyo meel istaageen, ayaa Alle wuxuu yidhi: watafaqada tayra, ciidamadii oo dhan buu baarbaaray. Marka wuxuu ogaaday shimbirihii mid ka midii inuu maqan yahay. Watafaqada, wuxuu baarbaaray ama fiirfiiriyey, adayra, shimbirihii buu Nebi Sulaymaan fiirfiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Sulaymaan: maa lii, maxaa igu dhacay, laa araa, aanan arkayn, alhudhuda, uma jeedo hudhudkii, shimbirkii hudhudkaa uma jeedee, maxaa dhacay? Mee miyuusan joogin? Amise kaana, wuxuu ahaaday, min alghaa'ibiina, ma kuwa maqan buu noqday oo aan ciidankii miyuu maqan yahay oo iska tegey? Markay u caddaatay marka inuu maqan yahay, ayaa wuxuu yidhi: la ucadibannahu, ay wallaahi la ucadibannahu, waan cadaabaya oo cadaabaya hudhudka, cadaaban, cadaab baan cadaabaya, shadiidan, ama ciqaab baan cadaabaya, shadiidan, daran baan ciqaabaya. Aw amasaba la adbaxannahu, waaban gowracaya isagoo dhan. Aw amasaba laya'tiyannii, wuu ii imaanayaa, bisultaanin, xujo, mubiinin, cad, wixii uu ku maqnaa oo ciidamada uu uga haray oo cad buu ii keenaya. Intaasaa mid dhacaysaa buy. Watafaqada, wuxuu baarbaaray ama fiifiiriyey, adayra, shimbirihii. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa lii, maxaa igu dhacay oo laa araa, aanan u arkaynin, alhudhuda, hudhudkii ma arkee, maxaa dhacay? Am kaana, mise wuxuu ahaaday hudhudkii, min alghaa'ibiina, kuwa maqan miyuu ka mid yahay? Miyuu maqan yahay? Markii marka la baaray waxaa la ogaaday inuu maqan yahay. Markuu ogaaday inuu maqan yahay wuxuu yidhi: la ucadibannahu, ay wallaahi la ucadibannahu, waan ciqaabi oo ciqaabi, cadaaban, ciqaab baan ciqaabaya, shadiidan, daran. Aw amasaba la adbaxannahu, waan gowracaya isagoo dhan oo dhuuntaan ka jaraya. Aw haddii inta taa laga waayo, laya'tiyanii, wuxuu iila imaan, bisultaanin, xujo, mubiinin, cad oo wixii uu ku maqnaa buu ii keeni. Ilaahay wuxuu yidhi: famakatha, wuu nagaaday, yacni hudhud weeye, hudhudkii wuxuu maqnaa, hayra baciidin, ay zamanan hayra baciidin, wakhti aan sidaa usii durugsanayn buu maqnaa. Markii hadalkaa Nebi Sulaymaan yidhi, wax badanba muusan sii maqnayne, markiiba wuu soo noqday weeye, wuu yimid baa hadalka ku xadban. Fa makatha, wuu nagaaday, ayilhudhuda, makahadaasi hudhudkay u noqonaysaa. Hudhudkii wuxuu nagaaday oo maqnaa hayra baciidin, ay zamanan hayra baciidin, wakhti aan sidaa usii badnayn ama usii fogeyn buu maqnaa, wakhti aan sii durugsanayn ayuu maqnaa. Markaasuu soo noqday wey. Markuu yimid ayuu faqaala, wuxuu yidhi hudhudkii oo Nebi Sulaymaan ku yidhi: axadtu, waxaan soo ogaado soo koobay, bimaa lam tuxid, wax aadan soo ogaan, yacni cilmi waxaan soo helay aadan ogeyn. Axadtu, waxaan koobay oo soo cilmigooda soo ogaaday, bimaa lam tuxid, waxaadan adigu cilmi ahaan aadan soo koobin. Waji'tuka, waxaan kaaga imid, min Saba'in, magaalada Saba la yidhaahda Yeman ku taallaan ka imid, binaba'in, warna waan kuu wadaa, yaqiinin, oo dhab ah oo aan shaki ku jirin oo hubaal ana waa kuu wadaa. Oo warkaasi muxuu yahay? Innii anigu wajadtu, waxaan soo helay oon soo arkay, imra'atan, haweeney baan soo arkay, tamlikuhum, magaaladii Saba ahayd haweeney, tamlikuhum ay taxkumuhum, haweeney xukumaysa oo iyadu boqorad u ah baan soo arkay. Wajadtuhaa, waxaan helay, wa qowmuhaa, intaa keliya maahe, may ahaa, Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat, waxaa la siiyey haweeneydaas, min kulli shayin, shay kasta waa la siiyey, wax alla iyo wixii adduunka oo asbaabtii adduunka way haysataa, dhaqaale hadday tahay, barwaaqa hadday tahay, teknolojiyad hadday tahay. Uutiyat min kulli shayin, shay kasta waa la siiyey. Intaa keliya mooye, walahaa waxay leedahay sidaasoo kale carshun, sariir ay dadka ka maamusho ku fadhiisato, cadiimun oo weyn. Sariirteeda maxani ay carshiga ay ku fadhiisato dadka kala talisana waa carshi aad u qurux badan oo weyn. Laakiin waxaan la yaabay buu leeyahay, wajadtuhaa waxaan ogaadoo helay, haada naagtii bay u noqonaysaa, iyo wa qowmahaa qowmkeediiba, yasjuduuna iyagoo u sujuudaya, lishamsi qoraxday u sujuudayeen, min duuni illaahi ilaahay sokodii. Waxaa barwaaqo la siiyey, haddana qoraxday u sujuudayeen. Wazayana wuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum camalkoodii. Fasadahum markaasuu shaydaanku wuxuu ka leexshay, canisabiili jidkii toosnaa buu ka leexshay. Fa hum iyagu laa yahtaduuna maba hanuunsamayaanba, hanuunsami mayaanoo xaqaba ku hanuunsami mayaan. Oo shaydaanku muxuu sidaa u yeelay? Anlaa yasjuduu, yacni xataa laa yasjuduu, si aysan ugu sujuudin, lilaahi ilaahay si aysan ugu sujuudin buu qoraxda u leexsho, qorax u sujuuda yidhi. Anlaa yasjuduu ay xataa laa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin, lilaahi ilaah, alladii allihii yukhriju soo saara, alkhab'a waxa la qariyey oo fi samaawaati samaawaadka ku jiro qarsoon, iyo wal ardi dhulka waxa ku jiro qarsoon allaha soo saara, iyo wayaclamu allaha og, maa tukhfuuna waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan allaha garanaya, saysan u caabudin ayuu shaydaanku halkaa ugu daray. Allaahu alle, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane, rabu alcarshi alcadiimi, rabu rabbiga alcarshi alcadiimi u saaxiibkaa carshiga weyn allaha iska leh, allahaasuu nasahay. Halkaasuu marka warkii la yimid hudhudkii. Ilaahay wuxuu yidhi famakatha wuu nagaaday, hayra baciidin ay zamanan hayra baciidin, wakhti aan sidaa u durugsanayn buu sii maqnaa. Markaasuu yimid baa halkaa ku xadfan. Fa qaala wuxuu yidhi markaa axadtu waxaan soo koobay oo soo ogaaday, bimaa lam tuxit bihi wax aadan adigu soo koobin oo cilmi ah. Nebi Sulaymaan oo waxaasoo luuqada la baray oo waxaasoo jin iyo insi iyo dayrba ciidamadiisa yihiin, haddana sidaasoo te wax badan buusan adduunka ka ogeyn, yacni qaybo badan oo san warba ka hayn baa jira. Markaasuu wuxuu leeyahay axadtu waxaan soo koobo soo ogaaday, bimaa lam tuxit bihi wax aadan adigu soo koobin oo cilmigooda aadan ogeyn. Waji'tuka waa kuula imid, min saba'in magaaladii, min madiinati saba'in bay noqonaysaa, Saba madiinadii Saba ayaan ka imidoo Yeman ku taalla. Waatuu Ilaahi subxaana wa tacala laha inoo imaanaysaa, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal, suuratu Saba inoogu imaan doontaaye. Waji'tuka waxaan idinkuula imid, min saba'in magaalada Saba la yidhahdaa waxaan kaala imid, binaba'in war baan wadaa, yaqiinin dhab ah oo hubaal ah oo lasoo taxqiiqiyey oon wax been iyo wax khaldan midna ku jirin. Innii anigu wajadtu waxaan soo helay oon soo arkay, imra'atan haweeney, tamlikuhum yacni xukumaysa oo milkiyeysa, ahlu Saba u jeedaa, tamlikuhum humtaasi reer Sabay u noqonaysaa. Waxaan soo ogaaday haweeney reer Saba oo dhan iska haysato boqorad ah. Wa uutiyat waa la siiyey haweeneydaasi, min kulli shayin shay kastana waa la siiyey, wax kastay haysataa mulkigeeda. Intaa keliya mooye, walahaa waxay leedahay carshun cadiimun, sariir weyn oo ay wax ka maamushay ku fadhiisato. Yacni waayadii hore boqoradu sariir afar lugood leh oo niman afar niman ay qaadayaan bay ku fadhiisan jireen. Marka qofba qofkay sariirtiisu ka qurux badan tahay oo ka weyn tahay, dee mulkigiisu waa kasii fiican yahay wey. Walahaa waxay leedahay carshun sariir ay ku fadhiisato, cadiimun weyn. Wajadtuhaa waxaan helay, haadaasi iyadii bay u noqonaysaa, wajadtuhaa waan helay haweeneydaas iyo wa qowmuhaa qowmkeediiba, yasjuduuna inay u sujuudayaan, lishamsi qoraxday u sujuudayaan, min duuni illaahi ilaahay sokodiisay qoraxda u sujuudayaan. Wazayana waa u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu shaydaan wuxuu u qurxiyey, acmaalahum camalkoodaas in qoraxda loo sujuudaa buu u qurxiyey. Markaasuu markuu u qurxiyey, fasaddahum wuxuu ka jeediyey oo ka leexiyey, canisabiili jidkii toosnaa buu ka leexiyey, oo fahum iyagu laa yahtaduuna maba hanuunsamayaan oo xaqa ku hanuunsami mayaan. Iyagoo waddo khaldan ku jira baa haddana waddadoodii khaldanayd loo qurxiyey, inay soo noqdaan rajo lagama qabo. Oo muxuu sidaa u sameeyo shaydaanku waddadooda ugu qurxiyey oo qoraxda u sujuuda u yidhi? Anlaa yasjuduu lilah, ay xataa laa yasjuduu lilaahi wey, anlaa yasjuduu xataa laa yasjuduu, si aysan ugu sujuudin, lilaahi ilaahay si aysan ugu sujuudin buu sidaa u sameeyey.
Alladii allihii yakhruju soo saara alkhab'a waxa la qariyey ama alkhab'a waxa qarsoon oo fi samaawaati samada ku qarsoon iyo wal ardi dhulka waxa ku qarsoon, Allaha soo saaray inaysan u sujuudin. Oo samada maxaa ku qarsoon? Samada roob baa ka yimaadoo ku qarsoon, malaa'ig aynaan arkayn baa ku qarsoon, makhluuqaad Ilaahay og yahay baa ku qarsoon, daruuro aynaan u jeedin baa ku qarsoon. Waxaasoo dhan Ilaahay baa haddana soo saara samada ku qarsoon. Dhulkana waxaa ku qarsoon yacni macaadin, macdano, yacni wax kala duwan, dahab, dhuxul dhagax, batrool, yacni cunto ka soo baxaysa. Waxaasoo dhan dhulkay ku qarsoon yihin, Ilaahay baa soo saara. Wuxuu leeyahy anlaa yasjuduu xataa laa yasjuduu lilaahi ilaah alladii allahaasoo yakhruju soo saara alkhab'a waxa la qariyey qarsoon ee fi samaawaati samaawaadka ku qarsoon iyo walardi dhulka. Wayaclamu Allaha og si aysan ugu sujuudin, Allaha og maa tukhfuuna haddaad khalqi tihiin waxa aad qarsanaysaan oo laabtiina ku jira Alla waa ogyahay, iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaanna Alla waa ogyahay. Allaahu Alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaaha mooyaane, rabbulcarshi Rabbiga carshiga u saaxiibka ah, alcadiimi ee weyn wey. Marka hal mar baynu kusoo celinaynaa. Bismillaahi abda-u waxaan ku bilaabaya bismillaahi Ilaahay magaciisa, alraxmaani allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi allihii naxariisanayay. Taasiin Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka taasi aayaatu lqur'aani qur'aanka aayaadkiisii weeye, iyo wa kitaabin kitaab mubiinin cad. Oo maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Hudan hanuun, inuu mu'miniintii dadka hanuuniyaa loo soo dejiyey, iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniina mu'miniinta adduunya aakhiraba uu bishaaraynayo, mu'miniintaasoo ah aladiina kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada kuwa oogaya, wa yu'tuuna haddana bixinaya azakaata sakadoodana bixinaya, wahum iyagu bilaakhirati maalinta aakhirana hum iyagu yuuqinuuna si dhaba u rumaysan. Ina aladiina kuwa haddaba laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinta aakhira kuwa aan rumaynayn, zayannaa waxaanu u qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkoodaan u qurxinay, oo fahum iyagu yacmahuuna camalkoodaas loo qurxiyay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi aladiina kuwa weeye lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi cadaabka kiisa xuni kuwa ay u sugnaatay, wahum iyaguna fil aakhirati maalinta aakhiree dambe hum iyagu al akhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan weeye. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latulaqaa ay tatalaqaa waa lagula kulmin ama waa lagula kulansiin ama waad heli alqur'aana qur'aanka waxaad ka heli oo lagaala kulansiin min ladun xakiim ay min cindi illaahi alxakiim, Allaha xigmadda badan agtiisaa qur'aankaagu ka yimid, alcaliimi allahaasoo haddana cilmi badan agtiisaa qur'aanka lagaaga keenaye, shaydaanna kuuma keenin cid kalena ma keenin. Id wakhti xus qaala uu yidhi Muusa Nebi Muuse liahlihi ehelkiisi wuxuu ku yidhi innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab shidan baan arkay, sa'aatiikum waan idinla imaan minhaa dabkaas shidan ama nuurkaa baxaya xaggiisa waxaan idinkaga keenayaa bikhabarin war aad waddadii aan ka lunnay iyo magaaladu meeshay naga jirto cid inagu hagta. Sa'aatiikum waxaan idinkaga keenayaa minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war iyo cid ina hagta ama tilmaan baan ka keenaya, aw amaseba aatiikum waxaan idinla imaanayaa bishihaabin qori dab ah oo qabasin lasoo dabqaatay oo lasoo dhuxul qaatay, lacallakum mudnaantiinne tastaluuna inaad dugsataan ood kulaashaan markaan qorigaa dabkaa idiin keeno idiin shido dab idinkugu shido, lacallakum mudnaantiinna tastaluuna inaad kulaashaan ama dugsataanood qabowga isaga ilaalisaan. Falamaa goortii jaa'aha uu meeshii yimid nuudiya waa loo dhawaaqay oo waxaa leeyahay ambuurika waa la barakeeyey man fi nnaari nuurkan Allaha ku dhex jira waa la barakeeyey, waman xawlahaa ha areerihiisa waxa nuurka taaganoo Muuse iyo malaa'igta ana waa la barakeeyey. Ama ambuurika waa la barakeeyey man fi nnaari nuurkan qofka ku dhex jiro Nebi Muuse ah waa la barakeeyey, waman xawlahaa nuurka hareerihiisa waxa joogo malaa'ig iyo dad ahna waa la barakeeyey. Wa subxaana Allaahi Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan rabbi alcaalamiina caalamiintan rabbigoodii. Yaa Muusa Nebi Muusow innahu shaniya ana anigu Allaahu Allaan ahay alcasiizu allihii qaalibka ahaa alxakiimi ee xikmadda badnaa. Wa alqi waxaa tuurtaa casaaka ushaada tuur Nebi Muusow. Markuu tuuray bay ushii isbedeshay. Falamaa goortii ra'aaha uu arkay tahtazu inay ruxanayso ka'annahaa iyadiyo ushii jaanun ay abeeso noqotay ayuu wallaa jeestay mudbiran wadaba jeediyey Nebi Muuse, walam yucaqib mana soo dayinoo ma soo noqonin. Yaa Muusa Muusow laa takhaf ha baqin, innii aniga Laa yakhaafu ma baqaan, ladaya aniga agtayda, almursaluuna kuwa rususha ahi ma baqaan, ilaa man, laakiin man, yani laakin man dalama, ilaa man dalama, ay laakin man dalama, laakiina man ruuxii dalama dulmi la yimaado, qofku doona ha noqdee, huma markaa dabadeedna badala ku bedela, xusnan wanaag ku bedela, bacda suu'in xumaantiisii kadib wanaag ku bedela, fa innii anigu ghafuurun alla dhaafid badan baanahay oo naxariistun oo raxiimun naxariista. Wa adkhil geli yadaka gacantaada fii jeybika jeebkaaga geli, takhruju way soo baxaysaa, baydaa'a iyadoo cad, min gayri suu'in xumaanna aysan ku jirin. Fii tisci, kuwa labadaasi waxay ka mid yihiin, fii tisci aayaatin, aayaad 9 ah dhexdooday ka tirsan yihiin oo ka mid yihiin, ilaa Fircawna, aayaadkaasoo loogu talgalay inaad risaalada u qaadato, ilaa Fircawna Fircawn iyo wamalayhi qowlkiisii, inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxday ahaayeen. Falamaa goortii jaa-athum ay u timid Fircawn iyo qoladiisii aayaatunaa aayaadkaygii markay u yimaadeen, mubsiratan wax tusinayo, xaqa dadka tusinayay, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa aayaadkaani sixrun sixir weeye, mubiinun oo cad. Wajaxaduu way ku madax adeegeen oo way diideen bihaa aayaadkii, laakiin wastayqanathaa waxay yaqiinsatay oo hubsatay anfusuhum naftoodu waxay aada u hubsatay inay yihiin aayaadkani kuwa xaq ah, laakiin waxay u diideen dulman dulmi iyo gardarro, wa culuwan iyo isla weyni iyo isweynaysiin. Haddaba fandur waxaad fiirisaa Nebi Maxamedow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya ciribdambeedkoodu siday noqdeen. Walaqad xaqiiqeehe aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Daawuud iyo Sulaymaana nebi Sulaymaan cilman cilmi baanu siinay. Wa qaala waxay dhaheen alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii fadalanaa naga fadilay oo naga kor yeelay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi almu'miniina addoommadiisa mu'miniinta ah ka mida. Wa waritha waa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda aabihiis Daawuud abuu dhaxlay. Wa qaala markaasaa Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu tadow cullimnaa waxaa nala baray mantiqa atayra hadalka shimbiraha nala baray, wa uutiinaa waxaa nala siiyey min kulli shayin shay kastana waa nala siiyey. Ina haadaa midkaasi lahuwa isagu alfadlu fadli weeye almubiinu oo cad. Wa xushira waa loo soo kulmiyey lisulaymaana nebi Sulaymaan baa waxaa loo soo kulmiyey junuudahu ciidamadiisii ka koobnaa min aljinni jinka iyo wal insi insiga iyo watayri shimbiraha. Fahum iyagu tirabadni intay ka qabaan yuusacuuna waa kuwo la kala horayo la isku reebayo la kala horayo wey. Xataa jeero idaa atow markay yimaadeen calaa waadi namli waadigii yani toggii quraanjada, calaa waadi namli toggii quraanjada markay yimaadeen, qaalat waxay tidhi namlatun quraanja waxay tidhi yaa ayuha namlu quraanjoy udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna kala gala iyo godadkiina, laa yaxtimanakum yuusan idin burburin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuudahu ciidamadiisa wa hum iyagoo laa yashcuruuna aan garanayn. Fatabasama markaasuu muusooday oo dhoo la caddeeyey, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, min qowlihaa hadalkeedii buu ka muusooday. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow, isagoo Ilaahay baryaya, rabbi rabbigayow awsicnii ilaah waxaad igu ilhaamisaa ama aad i waafajisaa an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nimcadaada allatii nimcadaasoo ancamta calaya aad aniga dushayda igu nimcaysay, wa calaa waalidaya waalidkayna aad ugu nimcaysay. Waxaad kaloo Ilaahay igu kaalmaysaa wa an acmala inaan camal falo, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay. Wa adkhilnii ilaahow igeli biraxmatika naxariistaada fii cibaadika asaalixiina addoommadaada saalixiinta ah naxariistooday dhex geli. Watafaqada wuu baarbaaray ama wuu fiirfiiriyey nebi Sulaymaan adtayra shimbirihii buu fiirfiiriyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi maa lii maxaa igu dhacayo laa ara aanan u arkayn alhudhuda shimbirkii hudhudka ahaa, am amase kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina kuwa maqan. Markii la ogaaday inuu maqan yahay ayuu wuxuu yidhi la ucadibanahu waan ciqaabayaa, cadaaban ciqaab baan ciqaabayaa shadiidan daran, aw amaseba la adbaxanahu waan gowracayaa, aw amase laya'tiyanii wuxuu iila imaanayaa bisultaanin xujo mubiinin cad. Famakatha wuu nagaaday hadhadkii oo wuu maqnaa hayra baciidin ay zamanan hayra baciidin, wakhti aan sidaas usii durugsanayn ama sidaa usii fogeyn buu maqnaa. Markaasuu soo noqdo faqaala wuxuu yidhi oo hududkii nebi Sulaymaan ku yidhi axadtu waxaan soo koobay bimaa lam tuxit bihi wax aadan cilmigooda soo koobin, waji'tuka waxaan kaaga imid min saba'in magaalada Saba la yidhaahdo binaba'in war baan kuu keenay xaqiiq yaqiinin oo dhab ah.
Innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney tamlikuhum iyaga xukumaysa, wa uutiyat waxaa loo siiyey min kulli shayin wax kastana waa la siiyey, walahaa waxay leedahay carshun carshi cadiimun weynna way leedahay. Wajadtuhaa waxaan helay wa qowmaha iyadiyo qoomkeeduba yasjuduuna inay u sujuudayaan lishamsi qoraxda min duuni illaahi ilaahay sokodii. Wasayana waxa uu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaan acmaalahum camalkoodii buu u qurxiyey, fasadahum markaasuu ka jeediyey can isabiili jidkii, fahum iyagu laa yahtaduuna ma hanuunsamayaan. Anlaa yasjuduu ay xataa laa yasjuduu si aysan u sujuudin ugu sujuudin lilaahi alle alladii allahaasoo yakhruju soo saara alkhab'a kan la qariyey, alkhab'a waxa la qariyey oo fi samaawaati samaawaadka lagu qariyey iyo wal arda dhulka, iyo wayaclamu alla wuxuu ogyahay allahaasi maa tukhfuuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, rabbulcarshi allaha carshiga u saaxiibka alcadiimi ee weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.